Galmudug arrimaheeda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu socdaal ku mareeyey deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Cadaado oo uu haatan joogo. Maanta magaalada Cadaado waxa uu ra-iisul wasaaruhu kula shiray odayaal iyo sidoo kale xildhibaano, kuwaasi oo waa xildhibaano ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Cadaado iyo odayaasha dhaqanka ee magaaladaas. Waxa ay ka wada hadleen sida ay u qabsoomi karto doorashada Galmudug, iyadoona ra-iisul wasaaruhu sida uu horey u sheegayba ay doonayaan in Galmudug midaysan la dhiso. Welina Galmudug waxaa ka jira kala qaybsanaan in siyaasiyiintu ay ku kala aragti duwan yihiin oo madaxda Galmudug halka iyo sida ay doorashada u dhacayso. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa wararka ay idaacadda Kulmiye ka helayso Cadaado, islamarkaana ay ka soo xiganayso ilaha ka agdhow odayaasha dhaqanka ee Cadaado, waxay ku warramayaan in la hor dhigay dhowr qodob oo la doonayo in ka hor doorashadu ay ra-iisul wasaaruhu isku raacaan. Waxaana la tilmaamaya in ra-iisul wasaaruhu uu dalbaday in ay dib isugu soo laabtaan, iyadoona haatan qorshaha socda uu yahay safar kale uu ra-iisul Wasaare Khayre ku tegayo magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Magaaladaasi Caabudwaaq maanta waxaa gaaray wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha oo xildhibaano iyo uu sidoo kale ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya. Cadaado marka maanta laga soo tago shirka uu odayaasha iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka cadaadadaas doorashadu ay tahay oo uu ka mid yahay Senator Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, waxaa sidoo kale uu ra-iisul Wasaare Khayre maanta xariga ka jaray xarumo ciidan oo magaaladaasi Cadaado laga dhisay. Mar uu halkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka mashruuca Isxilqaan ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaaladiisa Cadaado. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inay igu casuumaan maanta inaan xarigga uga jaro qaybtii 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dhiso dhismihii lagu maarayn lahay oo ay u dhisaan dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay iyagu oo jeebkooda waxa ku jira ay ka soo aruuriyeen, xoog ay geliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed intay is abaabuleen inay ciidanka 21aad xero uga dhisaan halkan. Waxaa lagu macnayn karaa keliya dalka Soomaaliyeed rajada uu leeyahay. Mashruuca Isxilqaan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo Xamar ka socda oo tiyaatarkii iyo maktabadii iyo madxafkii qaranka iyo taallooyinkii taariikhdeenna ahaa iyo meelo kale dib loogu soo noolaynayo waxa uu marayaa meel weyn. Laakiin in magaalada Cadaado dhismayaal intaas baaxad leh lagu dhisaayo isxilqaan waa ka mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna, haddii reer Cadaado ay 21aad uga dhiseen halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay wadaan xerooyin kale iyo dhismayaal kale, waxaan leenahay gobol walba.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo Cadaado weli ku sugan kuna wajahan magaalada Cabudwaaq ee Galgaduud ayuu kaasi ahaa. Weli waxaa xukuumadda Soomaaliya ay ku jirtaa sidii doorasho ay uga dhici lahayd Galmudug, waxaana doorashada Galmudug calaamadda su-aalka ama su-aasha ka taagan ay tahay sida ay u qabsoomi karto iyo halka ay ka qabsoomi karto. Miyaa loo baahan yahay waqti dheeraad ah oo la siiyo in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Galmudug? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa maxay ku kala tageen madaxweyne Xaafi iyo sidoo kale hogaankii Ahlu Sunna ee Galmudug kula biiray, lana og yahay muddadii ay Dhuusamareeb ku wada sugnaayeen iyagoo isku fikira ama isku go'aana. Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaa waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed uu weydiiyey xildhibaan hore u tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Raage, kana mid ah siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda.
Galmudug waxay ahayd laba guruub oo isu tegay ahayd, oo Galmudug iyo nimankii Ahlu Sunna la baxay, magaca xisbi islaami ah magaciis ku qaraabanayay ama watay. Marka iyadina waxaad moodaa inay halkeedii u laabatay oy kala firdhadeen, cid kastaa sababta ha lahaato, laakiin in Dhuusamareeb laga tegay oo madaxweynihii maamulka iyo siyaasiyiintii ka tageen, nasiib darre inay tahay, fashilaad inay tahay, dhibaato inay tahay, deegaanka lagu la waxyeeleynayo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii ka soo jeedana aan cidna laga weydiineyn, cidna lagala tashanayn. Marka nasiib darrooyin fara badan baa dhacay. Wixii gaarahood Weydiinaysaa
Marka waan guda gelaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxa ugu weyn ee isweydiinaya waxa weeye maxay isku qoomeen ama maxaa ugu weyn oo ay dhinacyada isku fahmi waayeen Xaaf iyo raggii Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb ku midaysnaa hadda kala tageen?
Hadaad aragtid laba kooxood oo heshiisa, qolasarkeed iyo waxqabadkeed baa lagu wada joogaa. Labadu ma noqon karaa laba siman oo cadaalad wada ah, nidaamka isku fahmaya marnaba ma noqon karto. Qolaa unbaa wanaagga iyo wada iyo hoggaankaas sidii laysu fahmi lahaa. Marka waxaan dhihi karaa haddii Xaaf uu la heshiiyey oo soo uu yimid caasimadii oo maamulka uu ku qabtay tanaasilaad fiican inuu sameeyey, maamulka in heshiis xataa la abuuray, kuraas aan dastuuri yahayn baa la sameeyey. Taasi marka wax wanaagsan baa loo arkayay, laakiin bahashi way dhaqaaqi kari weysay. Hadda isqoonku waxaan u malaynayaa inuu ka yimid kala sarreyn la'aan ama Daljir dahsoon oo ka madax bannaan oo aan muuqaninoo bahasha isagu kor ka ilaalinaya, sida mataqaanaa hogaamiyaha Ahlusunna oo kale. Marka waxay isku qoonsadeen aan isleeyahay siyaasadda iyo ragga indhaindheeya waxay leeyihiin waaba isku ogaa karaan hadday doonaan, haddii waktigiina soo dhawaaday waxna la shaqshaqanayo, war wixiina gaar u haysta, aniga madaxweynenimadeyda iyo maamulkaygii waa la laabanayaa, gaarkayga waa u fahmaya. Marka dadka qaarkii waxay leeyihiin waxay isku ogaayeenayba noqon kartaa, laakiin ma ahan. Waxa weeye waxay hoggaan.
Marka Cabdullaahi, waad og tahay Xaaf waxyaabo badan oo aanan dastuurka ku qornayn Galmudug buu sameeyey, tanaasulaad weyn buu sameeyey, waxaana uu geeyey Dhuusamareeb maamulkii Galmudug oo loo dhan yahay. Hadda Cadaaduu ku laabtay, wixii ugu weynaa oo yidhi waxay ahayd waxaan aan ka soo tagay oo heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug aan ku burburiyey rag aan ballan lahayn. Marka ma waxaad leedahay qodobadii qornaa ee lagu heshiiyey ayaa Dhuusamareeb ka socon waayey, mise wax aan ahayn wixii lagu heshiiyey dhinacyada isku qabteen oo ku kala tageen?
Horta xaafinta uu sameeye waa muuqataa. Marka samaynta in lala qaata muhiimka ah, waxaad moodaa ajenda qarsoon inay lahaayeen nimankan Ahlusunna Jamaaca. Ajendaha qarsoonna waxay ahayd mid kulley aan kala wadaagahayn oo ama deegaanka ama odayaasha ama siyaasiyiinta ama Galmudug ama madaxdeeda midaan lagala tashan baad moodta inuu ahaa. Wixii ajenda qarsoon hadduu jiro mar walba fashil waa imaanaya. Waxaan isleeyahay kala dambeyn iyo kala sarreyn iyo amar qaadasho la'aan iyo ajenda qarsoon baa helay oo bahashaa burburiyaan isleeyahay. Laakiin siyaasadana dhinacyo kalena waa noqon kartaa, isku ogaalna waa noqon kartaa maadaama waqtigu soo dhawaaday. Marka arrintaasi waa dhacday, ceebteeda iyo foolxumadeeda iyo kala fardhadkeeda ay leedahay, laakiin sidaa uma rab lahaa, umana rabbi lahaa, umana dad lahaa, umana dumar lahaa. Waxaan u malaynayaa in wixii shala dhacay ma maanta taagan iyo berrito wixii imaan doona in looga gudbo. Taas baa aniga ila tahay. Hadduu hadalhaynteedu ma samaynayso xal.
Marka dowladda dhexe oo hadda saameyn weyn ku yeelatay siyaasadda Galmudug markii loo eego sannado ka hor siday ahayd iyo Ahlu Sunna maxay isku raaceen oo la odhan karaa waxbay ku heshiiyeen? Muxuuse ka bedelaan karaa haddii Ahlu Sunna iyo dowladdii dhexe ay heshiiyeen kii Ahlu Sunna ay la gashay ee Galmudug?
Waxaan horta aniga aad u soo dhaweynayaa prime ministerku inuu tegey Cadaado. Hadduu Dhuusamareeb keliya tegi lahay, dhibaato kale iyo qas kale iyo mashaakilo furanay ahaan lahayd. Isagoo ajenda kale kasta ha lahaado, siyaasad haddee Soomaalidu ku macnayo siyaasad farta saaran oo ordaysa ha ku shaqeeyeen, si kastaba ha ahaato, haddii deegaankii iyo labadii meeloodba uu tegey waxaa dhici karta in aan la sharaysan oo dhanka kale looga faa'iidaystaa dhici karta. Haddaan su-aashaada usoo laabto, waxba kagama bedelna, waayo maamul kastoo la dhiso haddii awood qarsan ama ajenda qarsan oo ku lamaansan yahay ma shaqayn karto. Marka inay dowladdu kala heshiiso Sunna Jamaaca inay sideeda ahaato maba ahanba. Waa in si hogaanka Sunna Waljamaaca Waxay door bidaan laba waa inay mid yeelaan, inay dadka ka mid noqdaan, ciidanka iyo maamulkana ay shaqadooda u daayaan oo ay dadka ka mid noqdaan, inay iska salimaan oo isaga baxaan. Labadaba waa yeeli karaan oo intii hore iyo waxay qabteen iyo shabaab la dibirka lagu maamuuso. Midda u roon oo dadka ay dadkana u roon, laakiin ajenda qarsan dowladda lama geli karto, dowladduna intaa ma qaadan kartaan isleeyahay.
Galmudug hadda markii xaaladeedan ay isbedeshay habeenadii lasoo dhaafay, ma waxaa kuu muuqato inay waddadii saxda ahayd oo Galmudug oo mid ah oo maamul laysku raacsan yaho dowladdii dhexana la shaqeeya oo ka aas aasmi lahaa, mise waxay kuula muuqataa in Galmudug weli aysan waddo sax ahaynin oo jahawareer iyo dhibaato kale lugaha la sii galayso?
Waxay iila muuqataa had walba sidii looga shaqeeyo inay baashu u dhacdo. Aniga waxay ila tahay in dadkeedu hadda ay gacanta ku qabtaan, inay iska iloobaan wixii hore, hadday maamulada labadaa oo kala xanaaqe ay tahay, dadweynaheeda hadday tahay, siyaasiyiinta hadday tahay, dowladda dhexe hadday tahay. Waxaan isleeyahay waa in loo sameeyaa wadda sax ah, waa in orodka laga daayaa, waa in fursad la siiyaa. Waktiga waxaan dhihi lahaa, aan ku tala bixinahayn ama aan ku tala bixinayaa, waa in la siiyaa baarlamaanka Galmudug iyo dowladda Galmudug waxay awood u leedahay dastuuri oo sharci ah inay ku daraan muddo gaaban, ama bil ha noqoto ama laba ama saddex, inay kordhiyaan, dadkuna ay dib heshiisiin loo sameeyo.
Waaya Cabdullaahi Raage, dadku way ku yaqaanaan xildhibaan baarlamaanka Soomaaliyeed ka tirsaneed, waayadan laguguma aqoon warbaahinta inaad ka soo muuqatid. Iiga warran Galmudug iyo arrimaheeda hadda dabcan aad uga hadlaysaa, mahami siyaasadeeda kugu jira oo Soomaalida inaad dib ugu soo laabatay siyaasaddii hogaaminteedii ah?
Xaqiiqatan siyaasadda kabixisteeda iyo gelisteedu had walba waa sidii duruufuhu yihiin waaye. Anigu waa isu sharxa Galmudug inaan tartankeeda ka qayb galo, laakiin siyaasadda anigu aan tartanka ku gelayay oo aan Galmudug hoggaankeeda aan musharaxnimada uga qayb gelayay ma ahan mid fidne iyo dhibaato in looga shaqeeyaa inaan anigu ma ahayn aan ka qayb gelayo.
Marka Galmudug waa Galmudug warkaaga waxaa ku jirta oo aad ugu soo laalaabatay siyaasadda Galmudug aan ku hagi doono mid remuudka meel kale looga hayo maahan, ama aan ka ahay safiir ama wakiil oo meel kale laga soo maamulayo.
Waxay ahayd siyaasad degan.
Dabcan Soomaaliduna aad bay ugu bateen dadka noocaas ah. Galmudug warar baa hadda soo baxay oo la sheegay in musharaxiin qaar la wato, qaar la maalgelinayo. Adoo xaggee ku tiirsanta?
Horta tiirsanaanta aniga shacabkeeda iyo dadkeeda iyo aqoontayda iyo aragtidayda aan ku tiirsanahayn. Waxa aan ka digayaaba waxay tahay cid aan shaqadina qaban karin, ajenda gaaban oo wakti gaabanana laga leeyahay oo meel kale laga hagayo, ayadana wax uma gasho, cidda usoo dirtana wax uma gasho. Waxaa wax u gala dalkuna inuu dego, dadkuna dego, ciday rabaan oo horumar iyo nabadgelyo iyo mideyn iyo dib u heshiisiin ka shaqayn karto in loo qaafo, ayadu ay qof soo xulato. Aniga ma ahan, mid kale ma ahan, kii ayagu ay door bidaan. Dastuur bay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, dhaqan bay, wax walbay leeyihiin. Marka aragtidooda inay baarlamaan iyo dowlad iyo hogaamiyihii iyo waxa inay ayagu aragtidooda kusoo heshaan. Marka aan leeyahay lagu soo dhex tuuray, waxa waaye mid meel kale laga yeerinaya